Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Roble oo soo rogay amaro deg deg ah kadib kulan uu ka qabtay Muqdisho. Maraykanka oo soo saaray dalab cusub kadib go'aankii Midowga Afrika ee Soomaaliya. Midowga Afrika oo diiday go'aankii muddo kordhinta Farmaajo looga sameeyey. Xukuumadda Somaliland oo qodobo ka soo saaray adkeynta nabadgelyada doorashooyinka dalka iyo arrimaha Geeska Afrika. Israa'il gantaal lagu beegsanayey diyaarad oo ku dhici gaaray xarunta nukliyerka Israa'iil oo lagu riday Suuriya. Daawadadan oo cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Jimaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Abril 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwa kaloo dheeraad ah. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya iminka aysan ahayn Al-Shabaab, balse ay tahay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka. Al-Shabaab ma aha walaaca ugu weyn ee Soomaaliya iminka, balse waa qaska siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda. Muddo kororsiga madaxweynaha waa caqabadayna ugu weyn, sidaas ayay ila tahay iminka, ayuu taliyaha Africom Jenaraal Stephen Townsend oo warbixin siiyey guddiga adeega ciidamada ee aqalka Senate-ka. Senatarka Jack Reed oo ah guddoomiyaha guddiga ciidamada ayaa isna kulanka ku yidhi: "Tallaabadan muddo kororsiga waxay si toosa u waxyeeleynaysaa horumarkii laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyadda iyo isbedelada hay-adaha dowladda, waxayna halis gelin kartaa taageerada caalamiga ah." Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa horey u diiday muddo kororsiga madaxweynaha, waxayna ku hanjabtay tallaabooyin ka dhan ah kuwa lugta leh oo ay ka mid yihiin cunaqabatayno. Dhinaca kale, Jenaraal Stephen Townsend ayaa sanadka u sheegay in go'aankii uu maamulka Trump ciidamada ugu soo saaray Soomaaliya uu abuuray caqabad cusub oo la xiriirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. "Shaki kuma jiro in kabixitaanka ciidamada ee Soomaaliya ay soo kordhisay caqabado iyo halis cusub," ayuu yidhi Townsend. Townsend ayaa sheegay in ciidamo yar oo gaaraya ilaa 100 ay iminka ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo shaqadooda ay la xiriirto safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray inuu xog ka siinayo xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin mustaqbalka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, iyada oo hadda ay socoto dib u eegis lagu sameynayo, taasi oo uu amray madaxweyne Biden markii uu xukunka kala wareegay Trump. Maalmahan waxaa deegaanada Puntland ka curtay roobabka gu'ga. Shalay galab ilaa xalay roobabku waxa ay ku horay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Roobabka xooggan wuxuu ka horay degmada Eyl nawaaxigeeda iyo Dhangarow oo labaduba ka tirsan gobolka Nugaal. Howdka ayaa isna roobku gaarsiisan yahay. Meelaha qaar ayaa daad ayaa ku soo rogmaday deegaanada la hooseeya, laakiin wax khasaare ah ma geysan. Inkastoo gobolka Nugaal roobsaday, haddana caasimadda ma soo gaarin roobabku. Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa toddobaadkii hore soo saartay digniin ku saabsan roobabka. Dhinaca kale, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxaa roobabka gu'ga ka curtay shalay galab ilaa xalay saqdi dhexe, iyadoo roobabkani aad looga diirsaday, inkastoo wax khasaare ah aan weli soo sheegin. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xeryaha sida Xagardheer, Ifo, Dhagaxley iyo degmada Dhaab ay roobab aad u weyn ay ka da'een xalay saqdi dhexe ilaa shalay salaada maqrib kadib. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa xalay soo saaray bayaan ay ku cambaaraynayaan go'aankii baarlamaanka Soomaaliya uu 2 sano ugu kordhiyey dowladda, kaasoo meesha ka saaraya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Golaha Nabadda Midowga Afrika ayaa sheegay in go'aanka baarlamaanku u qaatay uu wiiqayo midnimada iyo xasiloonida dalka, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dastuurka curdunka ah. Wuxuu kaloo sheegay inuu khatar ku yahay nabadgelyada iyo guulaha muhiimka ah ay Soomaaliya ku tallaabsatay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo gacan ka helisa Midowga Afrika. Bayaanka waxaa lagu qiray in heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 uu ku turjumayo baahida loo qabo in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda iyo in Soomaaliya aysan awood u lahayn inay dhiirigeliso doorasho hal qof iyo hal cod ah sanadka 2021. Wuxuu sidoo kale xaqiijinayaa sida Midowga Afrika uu u sheegay in heshiiska uu aas-aas u yahay waddada ugu macquulsan ee lagu gaari karo in Soomaaliya lagu qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, hufan oo lagu kalsoonaan karo. Golaha Nabadda Midowga Afrika waxay ku booriyeen hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan.
Danaha qaranka iyo in si deg deg ah dib looga bilaabo wadahadalka iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinka guddiga farsamada ee Baydhabo, iyadoo la raadinayo xal isafgarad ah oo laga gaari karo arrimaha taagan ee caqabadda ku ah qabanqaabada doorashooyinka. Midowga Afrika wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu taageero geedi socodka wadahadalka iyada oo loo marayo fududaynta iyo dhexdhexaadinta, taas oo tilmaamaysa qaab cusub oo lagu gaari karo is-afgarad ku saabsan doorashooyinkii jadwal cayiman. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay guddoomiyey shirka amniga caasimadda ayaa faray hay-adaha ammaanka in la dardargeliyo sugidda amniga xilligan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Rooble ayaa ka dhageystay hay-adaha ammaanka warbixinno ku saabsan xaaladaha guud ee amniga caasimadda iyo sidii looga hortegi lahaa dhagarta kooxaha argagixisada iyo cadowga shirqoolada u maleegsan shacabka Soomaaliya, sida uu yidhi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu faray wasaaradda amniga in tallaabo deg deg ah laga qaado, sharcigana la horkeeno dadkii ka dambeeyey shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Garoonka ayaa waxaa isku dagaalay ciidamo ka tirsan NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka markii shaqaalaha ay diideen in garoonka la soo geliyo qof ajnabi ah oo NISA ay doonaysay inay soo marsiiso hay-adda oo aanu marin nidaamka sharciga ah. Rooble ayaa sheegay in dhacdadaas ay muuqaal aan wanaagsaneyn ka bixinaysay dalka, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in aan la buunbuuninin dhacdooyinka wax u dhimaya muuqaalka dalka, sida uu yidhi. Kulanka ayaa intii uu socday waxa uu ra-iisul wasaare Rooble kormeeray qaybta gurmadka degdega ah ee booliiska, isagoo ku ammaanay hay-adaha amniga dadaalkooda ku qotoma caawinta bulshada, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in lala shaqeeyo ciidanka ammaanka. Gantaal lidka diyaaradaha ah oo ay leedahay Suuriya ayaa ku qarxay koonfurta Israa'il, wuxuuna 30 kilomitir oo keliya u jirsaday xarunta nukliyarka ee qarsoodiga ah. Codadka qayladhaanta ayaa dhawaaqay ka hor inta aan la maqlin qarax aad u weyn oo ku beegnaa agagaarka magaalada Dimona. Ma jirin cid dhaawacantay ama burbur laga soo hortabiyey halkaasi. Militariga Israa'il ayaa sheegay in gantaalka uu ka mid ahaa dhowr gantaal oo lagu tuuray diyaarad dagaal oo ay leedahay Israa'iil. Waxaa dhacdadaasi looga jawaabayey duqaynta dhowr xarumood oo Suuriya ay u yaalaan qalabka difaaca hawada. Taliska militariga Suuriya ayaa xaqiijiyey in ay gantaalo la beegsadeen dhowr saldhig oo ku yaala agagaarka magaalada Dimashq ee caasimadda u ah Suuriya. Inta badan gantaalada halkaas lagu weeraray waa la qabtay waana la burburiyey, laakiin afar askari oo reer Suuriya ah ayaa ku dhaawacmay duqaymaha. Mana jirin burbur ku dhashay weerarka Israa'iil, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay saraakiisha Suuriya. Israa'iil ayaa si joogta ah weeraro xagga cirka ah uga geysata kooxaha xiriirka la leh Iiraan ee ku sugan gudaha Suuriya, iyadoo sheegtay in aysan u dulqaadan doonin waxa ay ugu yeertay militariga Iiraan ee ku badanaya waddanka Suuriya. Militariga Suuriya ayaa gantaalka difaaca hawada ee ku dhacay koonfurta gobolkooda Negev ku sheegtay inuu ahaa noocaas SA-5. Waxay sheegeen in gantaalkaas uu dhaafay bartilmaameedkii looga talagalay, uu ahaa mid la riday isla xilliga ay diyaaradaha Israa'iil duqaymo ka fulinayeen koonfurta Suuriya. Gantaalka waa la qaban waayey. Baaritaan hordhac ah oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in qalabka difaaca hawada ee Israa'iil uu ku guuldaraystay inuu qabto gantaalkaas ka hor inta uusan gudbin gudaha Israa'iil. Haraadiga waxa u muuqday inuu gantaal yahay ayaa laga helay meel lagu nasto oo ku taala xaafadda Ashliim ee dhacda koonfurta galbeed ee magaalada Dimona, laakiin ma cadda in waxyaabahaas ay yihiin isla gantaalka SA-5 ama inuu yahay qalabka difaaca ee loogu talagalay in gantaalada lagu qabto. Maxkamad ku taala Spain ayaa la soo taagay nin u dhashay dalkaas oo lagu eedeeyey inuu dilay hooyadiisa, meydkeeda jarjaray, kadibna cunay. Alberto Sanchez Comas ayaa la xiray 2019-kii kadib markii booliiska ay tageen guriga hooyadiis oo 66 sano jir ahayd. Ninkan oo markaas 26 sano jir ahaa ayaa la sheegay inuu qirtay in uu ceejiyey hooyadiis, wuxuuna sheegay in mararka qaar uu xubno ka tirsan meydkeeda cunayey, mararka qaarna uu eyga siinayey. Booliiska waxay sheegeen in ay arkeen Xubno jirka bini'aadamka ah oo ku kala firirsan agagaarka guriga, qaarkood waxaa lagu riday weelal caag ah. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inuu horey u qabay xanuun dhanka dhimirka ah, sidoo kalena uu daroogada aad u isticmaali jiray. Warbaahinta Spain ayaa sheegtay in booliiska uusan ku cusbeen ninkan, laguna yaqaanay in uu tacadiyo kula kici jiray hooyadiisa Maria Soledad Gomez. Markii la soo xirayey na wuxuu jebiyey sharciga xarigga loo jaray. Intaasaynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warladan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.